بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقراء أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 56 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين الإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة السبت الرابع من شهر صفر عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم. Majliskan oo majliskii 56aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin Imaam Nawawi caleyh raxmatullah. Habeenkan oo habeen sabti ah, 4ta bisha Safar 1438 hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka aan kusoo jirnay waa kitaabu taxriimi alkadib, beenta xaaraannimadeeda ayuu kitaab ahaa. Baabka aan ku jirnana waa baabu maa yajuusu min alkadib. Cafwan, kitaabka waxaa weeyaan kitaab alumuur almanhi canha, kitaab alumuur almanhi canha, arrimo laisu diiday ayaan kusoo jirnay. Baabkan waa baabu maa yajuusu min alkadib, waxyaabaha bannaan ee beenta ka mid ah ama suuro beeneed lah ayuu u baab yahay baabkan weeyaan. Imaam Nawawi caleyh raxmatullah qeybta hore oo baabka wuxuu ku dharxay hadal qiimo badan oo qawaacid ah, uu ku sharxaa beenta nooca bannaan amaba qeybta beenta u eg ayuu sharxi doonaa imaamka caleyh raxmatullah. Hadal qiimo badan ayuu ku sharxayaa imaamka. Wuxuu leey: iclam, waxaad ogaataa, aalib cilmiyow iyo muslinow, ana alkadiba, beenta la sheego, wain kaana haba noqda asluhu asalkiisa muxaraman mid xaaraam ah, fayajuusu, beenta waa bannaanaanaysaa, kadibka wuu bannaanaanayaa iyo beenta fii bacdi alaxwaali, xaaladaha qaarkood ayuu ku bannaanaanayaa. Wuxuuna ku bannaanaanayaa bishuruuin, shuruud ayuu ku bannaanaanayaa, qad awdaxahaa ay caddeeyeen, qad awdaxtuha aan ku caddeeyey, fii kitaabi aladkaar, kitaab la yidhaha Adkaar oo Imaam Nawawi uu leeyahay ayaa wuxuu leey kitaabkayga Adkaarka la yidhaha ayaan ku caddeeyey. Wa mukhtasaru dalika, warkaas adkaarta aan ku sheegay oo lasoo gaabina wuxuu yahay, wa mukhtasaru dalika, arrinka isaga ah oo lasoo gaabina wuxuu yahay, ana alkalaama, hadalka lagu hadlo, wasiilatun, waa jid loo mara, ila almaqaasidi, waxyaabaha la doona in la gaaro. Warka iyo kalaamka shayga aad rabto inaad gaarto ayaa loo sii maraa. Fa kullu maqsuudin, wax kasta oo la doonaa oo maxmuudin la mahadiyey Allah agtiis subxaanahu wa tacaala iyo nabi agtiis sala allahu alay ali wasalam laga mahadiyey, yumkinu, oy weliba suuragal tahay, taxsiiluhu, arrinka asagoo maxmuudkoo wanaagsan in la gaaro, bigayri alkadibi, been la'aan, yaxrumu, waxaa xaaraam, alkadibu, been in laga sheego xaaraama weeyaan. Shayga loo socdo maqsuudka ahoo wanaagsan, jidka loo mara oo wasiilada ah inay bannaanta ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii ay qasab noqoto in shayga wanaagsanaa jid xun in loo mara ay laasim noqoto, marka ayada waxaa weeyaan waa baab kale. Laakiin haddii aynan laasim noqonin, waxaa xaaraan ah shayga wanaagsanaa jid xun in loo mara, jid xun in loo mara ayaa xaaraana weeyaan. Wain lam yumkin, haddii ayna suuragelin, taxsiiluhu, shayga wanaagsanaa in la gaaro, ilaa bilkadibi, been in la sheega ma oyane, jaaza, waxaa markaa bannaan, alkadibu, been in la sheega ayaa bannaan. Shayga wanaagsanaa lama gaari karo in been loo sii mara ma oyane, si kaloo lagu gaari kara lama arko. Marka iyada waxaa bannaan, ayuu imaamka leeyahay caleyh raxmatullah, in been la sheego. Uma intaa kadibna, in kaana hadduu yahay taxsiilu dalika almaqsuud.
Shayga isaga oo la doonaa helitaankiisa mubaaxan mid bannaan oo muxuu ahaa shay iska bannaan uu yahay, kaana alkadibu beenta wuxuu ahaadaa mubaaxan mid bannaan. Wain kaana hadduu yahay shayga in la gaaro ay laasimta maqsuudkana waajiban waajib uu yahayna, kaana alkadibu beenta wuxuu noqdaa waajiban mid waajib uu noqdaa. Mithaalana sheekh wuu keeni doonaa caleyh raxmat ullah qiimo badan. Faida ikhtafaa hadduu tusaalihii bilaabo marka, faida ikhtafaa hadduu dhunta muslimun qof muslim ah min aalimin qof aalim hadduu ka dhuunta ood meel kaga dhuunta, aalimkaasoo yuriidu doona qatlahu inuu asaga dilo, inuu qofka muslimka dilo ayuu aalimka doonaya, qofkiina waa ujeedaa halkaasoo kaga dhuuntay. Nacam. Aw akhda maalihi ama maalkiis inuu qaato ayuu doonaya, maalka ayuu ka xasaystay oo meel uu ka qarsaday, akhfaa maalahu maalkiis uu qarsaday weeyaane. Oo wasu'ila kadibna la weydiiye insaanun qof la weydiiyo canhu ninka isaga ahaa ama maalkii meeshuu u geliya la weydiiyo qof u jooday, wajaba waxaa waajib alkadibu been inuu sheego biikhfaa'ihi qarintiisa, inuu qariyo od yidhaahdo ninkaas indha ma aanan saarin weligeyba xataa ma aqaano inuu yidhahdo, amaba uu yidhahda wax maal laho meel lagu xaseeyey aniga ma arko inuu yidhahdo, marka iyada waa bannaan tahay ayuu imamka ley aleyh raxmatullah. Kow, walaxwadu waxaa dadaalnimo badan oo muxuu ahay xalaalnimo xalaal marashada ku fiican oo xagga dadaalka in la xigsada ku habboon fii haada arrinkaas beenta la sheega kullihi dhammaantiis, an yuwarii qofka inuu sarbeebo, beddelkii aad been mutuxan sheegi lahayd inaad sarbeeb aad ku sheegta beentii oo beentii aadan toos u abbaarin ayaa habboon ayuu imamka ley caleyh raxmatullah. Wa macna tawriya sarbeebta macnaheedana waxay tahay an yaqsida inuu u qasda bicibaaratihi cibaaradiisa inuu ula qasdiyo hadalkuu ku dhawaaqa maqsuudan ujeedda saxiixan ee suuban, laysa uusan ahayn huwa isaga kaadiban mid ku been sheegay binisbati tiirin loo tiiri ilayhi isaga loo tiiri weeyaan. Wain kaana haba ahaada kaadiban mid been sheegay fii daahiri lafdi lafdigu ku dhawaaqay beenba ha noqde. Wa binisbati iyo tiirin loo tiiriyey ilaa maa yafhamu wuxuu fahmaa almukhaatabu qofka lala khitaaba ama lala hadlaa weeyaan. Tusaalada marka amaba tawriyada sarbeebta waa qofka inuu war cibaaro uu sheegay, cibaarada ayada maqsuudku ula daynla waa saxiix sax wa, laakiin qofka hadalka maqla marka loo fiiriyo iyo lafdiga siduu dhaca marka loo fiiriyo been baa ka muuqanaysa marka, laakiin maqsuudka qofka been ma ahan. Tusaale ahaan nabigeena sala allahu calayh waaalih wasalam nin baa marka hor yimid iyagoo safar ah, weliba safar duulaan u ahaa, safar duulaan ah ayuu ahaa. Taa iskaba dhaafba, waxaad aaddaa hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu nabigeena calayhi salatu slam soo haajiray, Abuubakarna uu muxuu ahaa la saarnaa daabada uu la saarnaa daabada u saarnaa la weydiiyey, muxuu yidhi? Wuxuu nabigu sheegay alayhi slat slam inuu yahay mid jidka. Waxaa la weydiiyey ninka la yidhi Abubakar radia allahu tacala anhu ardah, wuxuu ku jawaabay inuu yahay nin hogaamina oo jidka itusa inuu yahay. Ninkii marka muxuu qaatay cibaarada ayada ah, cibaarada ayada marka lafdigeeda kor ahaan laga fiiriyo shaki ma lahan, ma ahayn ninka jidka tusina nabiga ma ahayn oo ninka la tusinaya Abubakar ma ahayn, waa number one. Numberka labaad waxaa weeyaan ninkan fahamka uu fahmay oo jid qof yaqaano jid aqoon inuu yahayna ayadna waxaa weeyaan arrin saxa ma aha. Laakiin marka laga hadla wuxuu u dan lahaa ninka la yidhi Abubakar radia allahu tacala anhu ardah oo ahayd inuu muxuu ahay haadigii tusaalihii jidka islaamka iimaankii ayuu tusinayaa, waa arrin saxa. Tawriyadaas qofka inuu adeegsado intuu kari karo ayaa loo baahan yahay. Haddii aad ku qasbanaato inaad maslaxa khayra taxqiijiso, beenna in la sheego ay laazim noqoto weeyaan, sida qofkan la qarina oo kale. Nacam. Walow taraka qofka hadduu iska daayo altawriyata sarbeebta oo wa atlaqa uu sii daayo alcibaarata cibaarata alkadibi, cibaarada iyo hadalka beenta uu sii daayo, falaysa ma ahan marka iyada bixaraamin xaraam ma ahan fi hada alxaal xaaladan oo tanna. Wastadalla alculamaau culamada waxay u daliishadeen lijawaazi alkadibi beenta bannaanaashadeeda fii hada alxaali xaaladan oo tanna bixadiidi Ummi Kalhuum, xadiidka Ummu Kalhuum radia allahu tacala canha ardaha, annaha Ummu Kalhuum samicat rasuul lahi bay ka maqashay sala allahu alay ali wasalam, nabiga alle ka maqashay qul isagoo leh laysa ma ahaanin alkadaabu qofka been badanaha ah alladii kii ma ahaanin yuslixu kala wanaajiyo bayna annaasi dadka dhexdooda.
Oo fayanmi ziyaadiyo khayran khayr ziyaadiyo, aw yaquulu ku qowla oo yidhaahdo khayran khayr sheegay, qofka asaga beenaala ma ahan weeyaan. Qofka dadka ku dhex milan oo laga yaabo laba qof oo isku dhacsan intuu kana tago uu yidhaahdo, warniyo ninka hebel ahayaan ka imid, ninka asaga wanaagu kaa sheeganayey, khayru kaa sheegayay, wamaa ilaa dalika, kii kale uu tagaya saasuu sheegaya, qofka asaga nabigu wuxuu yidhi been badana ma ahan weeyaan, nin kadaaba ma ahan weeyaan. Zaada Muslimun, imaam Muslim wuxuu ku kordhiyey fii riwaayatin, riwaayad, qaalat Umu Kalhuum waxay tidhi: walam asmachu, nabi kama aanan maqlin, yurakhisu isagoo ruksayna oo bannayna, fii shayin shay oo mima yaquulu waxay yidhahdaan annaasu dadka ay yidhahdaan oo beenta ah iyo hadalka ah, ilaa fii alaain, saddex jeer ayaan maqlay weeyaan. Saddex mooyaan meel kale kumaan maqlin. Tacni waxay kala jeedaa alxarba, digaalka, alxarbu khudca, xarbiga weeyaan, oo markii la dagaalama qofkii aad la dagaalamaysay oo jihaadka lagu jiray inaad tira waryaah waxaa kaa dambe maxay yihiin, markuu sii jeestana kadibna aad muxuu qofkii birta laga aslo, dhibaato ma lahan. Tan labaad walislaax bayna annaas, dadka dhexdooda marka la wanaajinayo islaax la samayna. Iyo tan saddexaad waxadiid arajuli, qofka sheekadiisa uu sheekeeya, imra'atahu haweenaydiisa, iyo wa xadiid almar'ati, haweenta sheekada u sheegaysa, zawjaha ninkeeda weeyaan. Waxyaabaha inay hallaabaan laga baqa inaad islaanta aad tirahda muxuu ahaa adoo shukaansi ku maqnaa, ya haddii aad dareemaysa cid inay dumaysa, waxaa laga yaabaa inaad tirahda raggii aan la soo caweynaya saaxiibaday ahay, ya caweyskii maqaayadii halkaasaan fadhiyey. Haddii xaaladda ay khatar tahay waa oo maslaxada ay xaqiiqoobayn, ciddii aad dumaysaba ilmihii kala fakanayaan, ciddii waa dumi, wamaa ilaa dalika. Haweenkana sida rag u kala masayr badan yihin ayaga u kala masayr badan yihin. Marka meelahaas oo kale inkastoo tawriye ku habboonta in inta badan la adeegsado. Xadiidka ama baabka baabulxahi, boorrin la isku borriy ayuu baab yahay, cala tathabuti in la hubsada, fii maa shay la hubsada, yaquuluhu qofka uu yidhaahdo iyo wayaxkiihi wax uu cajila amaba uu dhaajina, inuu iska xaqiijiyo qofka oo wax sugan oo bannaan inay yihiin inuu hubiya oo la isku boorriye ayuu baabkan u baab yahay weyaan. Yaxkiiga waxaa weyn qofka dad baa mogta socodka xataa lagu dhaajiya, soomaad arkin, oo lagu cajilaa oo taqriiban ama lagu caaya ama maa ilaa dalika, ama hadalka ayadoo xumaan loola danlayay qofka wax aad marka aad ku dhawaaqayso ama wixii aad tamhiil ku samaynayso, dhaajinayso, inay noqdaan wax aad hubta inay dembi kaa soo gaaraynin. Arrintaa la isku boriyay ayuu baabka u baabaysta imaamka caleyh raxmatullah. Xadiid qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: walaa taqfu ha ku qowlin maa eray laysa uusan ku ahayn laka adi bihi isaga cilmun aqoon, ina asamca walbasra walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: maa yalfidu kuma dhawaaqa min qowlin qowl ilaa hadduu ku dhawaaqa miya ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun mid ilaaliyo xaafid ayaa ahaaday, catiidun jooga oona diyaarsan. Majaalista hore waxaan sheegnay catiidka inuu yahay kaatib iyo mid qoro. Waxyaabaha ka ratima kaatibka oo ka horreeya oo kaatibka muxuu waa marxalad dambe weeyaan, laakiin waxaa ka horreeya qofkii inuu jooga uuna diyaarsan yahay, qalinkii iyo buuggii saa u haysta weeyaan. Nacam, xaadirun muhaya waa qof jooga, catiidka waa qof jooga oona diyaarsan. Muxuu diyaarsan yahay? Inuu marka qoro. Waxaa ka ratima inuu wixii qoro ayaa ka ratima weeyaan. Qoraalka marka wuxuu noqonaya marxalada dambe ayuu noqonaya oo saddexaad. Xadiid 1547aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya nabigeena sala allahu alayh waali wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: kafaa waxaa ugu filan bilmari qofka kadiban been waxaa ugu filan an yuxadida inuu ku sheekeeyo bikulli maa samica, wax alle wuxuu maqlay inuu ku sheekeeyo ayaa dembi qofka ugu filan weeyaan. Maxaa yeelay wararka inta badan oo la sheega qaarna waa qaar fiican oo run ah, qaarna waa qaar been ah, qaar waa qaar si xun loo fahmay, wamaa ilaa dalika. Marka wax alle wixii aad maqashaba haddii aad la oroda, shaki malan qofka inuu muxuu ahaa been inta kaga filan oo naar geyn karta inuu muxuu hela. Lidalika warka waa inaad yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, in marka aad hubsataan ayuu rabbigeen oon hubsanno ayuuna faray subxaana wa tacaala. Xadiid 1548aad, wa can Samurata radia allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Samura: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu alيh ali wasalam: man xadaa qofkii igaga sheekeeya canii xaggayga iga sheega weeyaane oo sheek ahaan iga guuriyo, bixadiiin hadal iga guuriya oo yaraa uu arka annahu isaga kadibun inuu been yahay, fa huwa isaga axadu alkaadibayni labada been sheegtay mid ka mida weeyaan, ama axadu alkaadibiina kuwa beenta sheegay oo jamaacad ah Mid ka mid a weeyaan. Rawaahu Muslim. Marka hadalka aad nabigeena ka naqlinaysa calayhi salaatu wasalaam waa inaad hubsata inuu xadiid saxiix yahay, laakiin adoo ka shakisan ma saxiixba, ma daciifba, ma suya, ama been noqda, wamaa ilaa dalika, haddii aad naqliso waxaad noqonaysaa qof xadiidkana uu sidii noqdo, dabcan uu xadiid maktuub cala rasuli lah sal slam, marka waxaad ku dhacaysaa khatartaas. Xadiidka 1549aad, wa can Asmaa radia allahu tacala canha ana nabiya nabigeena ana imra'atan haweeney qaalat waxay tihi: yaa rasuul allah yow, ina lii ana ii sugnaatay daratan, islaan lila qabo. Darada waa qofka dhibaateeyo. Qofka darro waxaa loogu magacaabay naagta marka naagta lala guursada waa dhib un taagan, dhib un taagan weeyaan. Marka aad ba walidalika waxaa la yihahdaa waxaa weeyaan addunya wadarataha, addunya wadarataha, adduunka iyo tii dhibaysay, dhibaataynaysay, waa aakhiradii. Ilan adduunkii aakhirada waa is dhibaateeyaan sida dhabta noocaas weeyaan, ilaa qofkuu Rabbi waafajiyey subxaana wa tacala khayr badan waa gooni. Marka darada waa haweenta ama muslimadda lala qaba qofta kale oo muslimadda weeyaan. Ina lii anaa ii sugnaatay daratan, islaan lila qabo, ee fahal calaya dushayga miyuu ahaaday junaaxun dembi in tashabactu, haddii aan isku qurxiyo oon isku muujiyo, min zawjii, ninkayga xaggiisa aan iskaga muujiyo, hayra aladii shayga hayrkiis oo yuctiin uu isiiye weeyaan. Ninkayga wuxuu isiiye waxaan ahayn haddii aan isku qurxiyo oon idhaahdo ninkayga ayaa waxaa weeyaan waxa ii qabtay. Islaantii dhar quruxsan ayay soo xiranaysaa, dahab ay soo xiranaysaa, waxaa weeyaan baabuur ay soo kaxaysanaysaa haddii ay rabto, wamaa ilaa dalika. Waxay leedahay ninkayga ay soo gaday, islaantii kale ay ugu shuufoonaysaa oy ku dhibaataynaysaa. Arrinta iyada ama lii ogol yahay ay nabiga tiri sala allahu alayh waali wasalam. Faqaala nabiy, nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay waali wasalam: almutashabicu, qofka isku dharjiyo oo isku qurxiyo oo isu muujiya bimaa shay lam yucta aanan la siinin, kalaabisi thawbay zuur, laba mara oo been ah qof xiran ayuu la tooyahay weeyaan. Qof garbasaarna ka dhigtay ama go' ka dhigtay, macuustina muxuu ahaa ka dhigtay been ayuu la tooyahay weeyaan. Qofkaas waa qof been abuur ah ayuu nabigeena ku shegay sal allah slam, muttafaqun caleyh. Arrinta xataa lama ogola. Marka qofka wuxuu samaynaa waa inuu iska hubiyo si uusan ugu dambaabin. Almutashabic, imaamka wuxuu leeyahy marka Nawawi caleyh raxmat ullah, almutashabicu huwa isaga aladii kii weeyaan yudhiru u muujiya, yudhiru muujiya ashibaca inuu dhargan yahay, walaysa bishabcaan, mana dhargano. Wa macnaahu, macnihiisu huna, xadiidkan markii laga hadlaana macnihiisu wuxuu yahay annahu qofka yudhiru inuu daahiriyo annahu isaga xasala lahu inay u xasishay, u helay fadiilatun, shay dheeri ah oo wanaagsan, walaysat aynan ahayn xaasilatan, mid xasishay oo taalana aynan ahayn. Wuxuu leeyahay baabuur intuu soo kacay soo kiraysto amaba waxaa weeyaan ayuu leeyahy baabuurkaanaan leeyahay. Waa dhacda arrinta iyada ah, qofki inuu ku xaragoodo aroosyada iyo meelaha iyo in lagu tago way dhacdaa weeyaan. Qofka uu sheegta inuu asaga leeyahay, hadduusan sheegin waa baab kale. Walaabisu thawbay zuur, hadalka isagoo nabiga yidhi alayh slat slaamna ay duu zuur ay saaxiba zuur weeyaan, waa qof been u saaxib ah. Wa huwa isagan aladii kii weeyaan yuzawiru been abuura cala annaas, dad ku been abuura weeyaan, bian yatazaya inuu muxuu ah xirto bizayi ahli zuhdi, dadka ahlu zuhdiga ah oo ahlu aakhirada ah dharkooda inuu xirto, oo dadka adduunka aadka aan iskugu dhibaataynin dharkooda inuu xirto, aw alcilmi ama culimada dharkooda inuu xirto, aw itharwa ama dadka dhaqaalaha badan lah oo dharka muxuu qaaliga xiran dharkooda inuu xirto. Muxuu u xiranayaa? Liyakhtara bihi inuu ku kadsooma, liyakhtara bihi inuu ku kadsooma. Maxaa idin qoran? Annaasi wala annaas? Annaas sooma? Annaasu dadka ay ku kadsoomaan weeyaan. Walaysa uusan huwa isagana bitilka sifa, sifada ayada. Waqiila waxaa la yidhi hayru dalika, kaas midaan ahayn weeyaan. Marka dadkii beriga hore ahlu cibaadada ahaa waxaa lagu aqooni jiray inay dharka khashinka oo qalalan, suufka iyo dharkaas iska ay xirtaan. Kadalika culimadana waxaa lagu yaqaanaa hindaam iyo dhar gooni ah inta badan oo cimaamad duuban iyo dharkan culculuso hadda mashaalixda oo culimadan ay xirtaan weyn iyo wamaa ilaa dalika, dhar haybadda culimada lagu yaqaano. Tan saddexaad waxaa weeyaan iyadna in qofka muxuu ahaa uu dadka dhaqaalaha lah, hadda isku joogyada qaarkood oo qaaliga oo 50,000 iyo hadda dharkan kor iyo hoos laga xirto oo badlada amaba suudka qaar waxaa jira ilaa 100,000 la iibiyo. Marka dhar noocaas uu xiranaya qofkii, Mararka qaar waxa laga yaba inuu soo caariyeysto, illa waa la caariyeeya, meelo lagu kireeyaa jirto uu soo kiraysto, munaasabo mucayana, gabadha uu shukaansana iyo meel xaflad uu imaana iyo daduu ganacsi la bilaabi rabay iyo inuu ula yimaado ood ku qalda ayaa suuragal ah, ama saacad qaali ah oo muxuu ahaa beryihii hore saacadda lihi jir raadhada iyo muxuu ahaa kuwa qaaliga ahaan jiray, beryahan lama xirtaan filaya mise waa la iska day. Marka qofka inuu waxyaabahaas xirto isagoon lahayn uuna sheegto inuu waxa isaga leeyahay, marka taas waa tan la diida si ay qishi iyo khiyaano u dhicin. Baabu bayaani khiladi taxriimi shahaadati zuur. Codka ayaa caawaya xiran, marka iska dulqaata. Habeen dambena waa laidiin baajina kitaabka, waxaa jiri doonta insha Allahu tacaala nadwo ayaa habeen dambe iyo habeenka dambe jiri doonta insha Allahu tacala, waana iclaamin doonaa biidn illah. Marka baabu bayaani khiladi taxriimi shahaadati zuur, beenta markhaatida beenta ah xaaraannimadeeda oo la adkeeya, caddayn la caddeeya ayuu baabiya weyaan. Waa inaad ka soo bilowdo meesha u dambaysa shahaadata zuur, markhaatida beenta ah. Baabu bayaani khiladi taxriimi shahaadati zuur, markhaatida beenta ah xaaram yeelitaan la xaaraan yeelo, adkayn la adkeeya, caddayn la caddeeya ayuu baabiya baabka weyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wajtanibuu, war ka fogaaday, qowla zuur, qowlka iyo ereyga beenta ka fogaada weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: walaa takfu, ha ku dhawaaqin, maa erey laysa uusan ku hayn laka adi bihi isaga cilmun aqoon. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: maa yafdu kuma dhawaaqa min qowlin qowl ilaa hadduu qofka ku dhawaaqa ladii agtiisa waxaa raqiibun mid ilaaliyo xaafid ah, catiidun jooga oo diyaarsan oona wax qora weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ina rabbaka, rabbiga, labilmirsaadi, mid ilaaliyo oy shay afcaasha bini aadamka ka qarsoomayna weyan iyo aqwaashoodaba. Mirsaadka waa qofka loo tooghaya weyaan. Ina rabbaka, rabbiga, labilmirsaadi, mid u tooghaya weeyaan oo addoomihiisa wax alle waxay samaynaan saas ula socda, qowl noqoya, ficil noqoya, qalbi noqoya, wax alle waxay qabtaan rabbi u tooghaya weeyaan. Nacam. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waaladiina akhyaartii laa yashhaduuna aanan xaadirayn azuura, meesha beenta iyo been abuurka lagu hay aan xaadiraynin. Sifaadka cibaaduraxmaanka rabbigan ku sheegay subxana wa tacaala. Marba haddii zuur iyo been abuur meesha ay timaado, boos dad akhyaareed iyo ahlu cibaaduraxmaan booskooda halkaa ma ahan weeyaan. Lidalika rabbigan wuxuu ley subxana wa tacaala: waidaa maruu billagwi maruu kiraaman. Meel cantarbaqash iyo fadhi kudirir iyo waxaan macalin lagu haya haddii ay soo maraan, waxaa weeyaan maruu kiraaman, iyagoo muxuu ahaa karaamaysan oonan u daadegin sufuulkaas iyo hoosudhacaas ayay saa u maraan, ayuu rabbigeena cadday subxana wa tacaala. Xadiid 1550aad. Wa can Abi Bakrata, waxaa lagu Nufayc ibn Xaaris radi Allahu tacala anhu qala, wuxu Abu Bakra: qaala rasul, rasulka alle wuxuu yidhi sala Allahu alيh ali wasalam: alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta tan ugu weyn ma idiin sheegaa? Qulnaa, waxaan yidhi: balaa, ha, inaad noo sheegta noo sheegin ma ahani, noo sheeg oo noo sheeg oo noo sheeg weeyaan. Waa nacamti oo waxa weeyaan xeel dheer. Qulnaa, waxaan yidhi: balaa ha yaa rasuul, rasuulka allow. Qaala nabigan wuxuu yidhi alayh slat slam: alshraaku, wadaajin lala wadaajiyo, billaahi, alla weyne wax lala wadaajiyo asaga aanan ahayn ayaa number one ah weeyaan, kabaa'irta ugu weyn ka mid ah weeyaan, number one iyo nambarka koobaad. Wa cuquuqu lwaalidayni, in labada waalid oo lagu caasiyo waa nambarka labaad. Wa kaana nabigan wuxuu alayhi slat slam muttaki'an, mid dangiigsan oo gadaal saas u dangiigsan, ama gacan ha ku dangiigsanaado midigta khaasatan, ila bidaxda lama ogola. Xadiiska ku soo aroortay qofka inuu bidaxda u dangiigsado waa la diiday, laakiin labada gacmood nabigan wuxuu ku shegay inay jalsi shaydaan tahay, labada gacmood in la sii daayo, tan shaydaanku waa tan bidaxda dabcan, la sii daayo, saa loo sii daayo, ama tan midigta kaliga lagu tiirsado, in sha Allahu tacala wax ishkaal ma lahan. Laakiin tan la diida waxaa weeyaan qofki inuu tan bidaxda ah kaligii sii daysto weeyaan. Nabigu u dangiigsanaa, gadaal u tiirsanaa weyaan calayhi salatu salaam. Nacam. Wa kaana wuxuu aha nabigeena muttakian, mid dangiigsan. Fajalasa, nabigu u fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, kadibna wuxuu yidhi: alaa hooyaay, waa kalima tanbiih, xarfu tanbiih waa alaa hooyaay, wa qowlu zuur, wa qowla zuur, hadalka beenta iska ilaaliya weeyaan. Alaa hooyaay, haddii tii hore aad raacisaan oo tirahda alshraaku biاllah wa xuquuqu lwaalidayn wa qowlu zuur aad tirahda, dhib ma lahan. Haddii aad tirahda wa qowla zuur, waxaan idinkaga digayaa muxuu ahaa ay tahay uxadirukum ay noqoto, amaba waiyaakum wa qowla zuur ay noqoto, dhib ma lahan weeyaan. Famaa zaala, kama zuul nabigeena alayhi sala slam yukariruha, inuu hadalka soo celceliyo, xataa qulnaa, ilaa aan ka nidhaahdo: laytahu muu sakata, iska aamuso nabiga alayh slat slam, laytahu muu sakata, iska aamuso weeyaan. Nabiga hadalku aad ugu soo celceliyey qiimaha iyo booska ay arrintaa joogta qowla zuurka ayaa waxaa weeyaan waxyaabaha khatarta. Marka waxaa ka mid ah oo hadda beryahan aad loo fududaysto Qofka inuu mxu waxyaaba badan oo been ah, waxyaaba xataa aan banaanayn u mara, dhoofitaanka iyo wix lamidka iyo baababkaas kulli, waxyaabaha khatarta ah qowla zuurka noqon ay ka mid tahay. In loo markaati kaca ka sii daran oo waxyaaba khatarta ah. Risiq meel buu yeelaa Ilahi subxana wa tacala, huwa arazaaqu dilquwati almatiin. Marka in loo been sheego waxyaaba adduunye ah waa laga haboonya weeyaan, waa arrin khatar ah. Qowla zuurkaas uu nabiga alayh slat slam soo celceliyey ayay number one, number koowaad ka noqonaysaa. Baabu taxriimi lacni insaanin, qof in la naclado xaaraannimadeeda, bicaynihi, naftiisa la naclado oo la yidhahdo hebel waa malcuun in la yidhahdo, aw daabatin, amaba xayawaan la naclado, la yidhahdo xayawaankan waa malcuun in la yidhahdo, inay xaaraan tahay ayuu imaamku baabkan u baabaystay. Laakiin waxaa bannaan in la yidhahdo alaa lacnatullahi cala alaalimiin, aalimiinta ilahay nacladiisa ku dhacdo, lacana allaahu alraashi walmurtashi, qofkii muxuu ahaa qaato laaluush allaha naclado inaad tirahdo. Laakiin hebelow adi laaluush qaata allah ku naclado ama malcuun ayaa tahay, taa ayada maya, taas ayada maya weeyaan. Nacam, waana noo imaan doontaa xikmadda arrinta ayada keenaysa. Laakiin dad la nacladi kara ayaa jiro. Waa qofka gaalnimada ku dhintay oo la huba. Maxaa lagu hubin karaa? Ka Fircawn wa Abi Jahl, Ibliis oo muxuu ahay laba yaqaano, kuwa iyaga Ilahay baa naclada, waana la yaqaanaa bicaynihim, ha kuwa iyaga waa la yaqaanaa weeyaan. Marka kuwaas iyaga waa la nacladi karaa. Lakiin qof gaal, tusaale ahaan gaalka dadka ugu dhibka badan muslimiinta maanta, inaad tirahdo hebel malcuun weeyaan, waa malcuun, gaalnimo ku dhimanaya, ahlunaar weeyaan aad tirahdo, maya, maxaad ka og? Wamaa yudriik inuu islaamaa laga yaabaa, oo islaamka dadka ugu wanaaga badan oo muxuu Ilahay ku xisay u noqda laga yaabaa. Marka adiga naarta iyo jannada qofka bini aadamka sidiisaba waa hawl alla u khaas u leeyahay. Lidalika qofka inaad yata'alla cala Allahi caza wajal yidhah hebel waa ahlu naar, hebel ahlu janna, haddii kitaab qur'aan loo hayo oo nas aayad qur'aan loo hayo ama xadiid nabi loo hayo, nacam, ahlan wasahlan, laakiin taa wax ka dheeri ah maya. Xadiid 1551aad, wa can Abi Zaydin waxaa la wari Thaabit ibn Daxaak Alansaari radia allahu tacala canhu, wa huwa Abi Zaydna min ahli baycati Ridwaan, baycada la yidhaha baycat Ridwaan oo Xudaybiya ka dhacday, magaalada Maka afkeeda ka dhacday, waa meesha maanta loo yaqaano Shumays loo yaqaano weeyaane. Meesha ayada raggi nabiga kulama baayacooday oo rabbigan u yidhi subxaana wa tacala laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, raggi laga raali noqday ayuu ka mid ahay radia allahu tacala anhu ardaa. Qaala wuxuu yidhi qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alيh ali wasalam, man xalafa, qofka ku dhaarto, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarto, bimillatin, diinna ku dhaarta oo hayri lislaami, islaamnimada hayrkeed ah, diin aan diin islaamka aan ku dhaarto, kaadiban, weliba isagoo been sheega, mutacamidan, weliba muxuu ahaa kasna u yeela, fa huwa isaga kamaa qaala, waa siduu yidhi. Dadka yidhahda weeyaan ku dhawaaqa inuu yahay yahuud oo kale, wuxuu leeya yahuudaan dhahay, saasuu leeyahay, ciyaadan billah. Haddii aan saas uu ku dhaaranaya, kasuu u yeelaya, waxaa weeyaan ninka isaga waa siduu yidhi weyaan, halkaasuu aadaya. Subxaana Allah. Qaala wuxuu yidhi waman qatala, qofka dilo, nafsahu, naftiisa, bishayin, shay ku dila, cudiba bihi, waa lagu cadaaba, yowma alqiyamati, maalinta qiyaamo. Walaysa, ma ahanin, calaa rajulin, nin, nadrun, nadar ma ahaanin oo nadar lagama rabo, fii ma laa yamliku, wuxuusan hanan karin, wuxuusan hananin ood awooddiisa ka baxsan, inuu yidhaahdo qof inuu yidhahdo dhegayso niyo, masjidkan muujada maamulkiisa mas-uulka ta, maamulka masjidkan adaa mas-uulka ah, amaba kitaabkan wadaadku akhrina oo meesha loo fadhiya adaa iskale, intuu arday u yidhahdo kitaabkan mujeeda sheekhu akhrina, markuu sheekh dhamay qaado, ama uu ku nadraba uu yidhahdo saasaan ku nadray, baabka baab socona ma baabkaad baab socona ma ahan weeyaan, ama ku nadro. Nacam. Walacnu muslim mumini, qofka muminka oo la nacladana, ka qatlihi, dilkiisa ayuu la tooyey weyaan. Qofka muminka inaad naclado iyo inaad disho waa isku mid weeyaan, saasuu nabigeena cadayna sala allahu alayh wasalam. Marka in qofka laiska ilaaliyo, man xalafa calaa yamiinin bimillatin, bimillatin waa nakira oo waxaa weeyaan maca shart wa calayhi waa caam weeyaan. Millo kasta, ama yahuud ha noqoto, ama nasraaniya ha noqoto, amaba buudiya ha noqoto, ama majuus ha noqoto, ama midaan muxuu aha cawaanta ha noqoto, millo kasta ood qofka muxuu aha islaamka anan ku dhaarto, haddii aad isagoo been sheega weliba uu muxuu ahaa u qasdaa, qofka asaga qolyahaas ayuu aadaa. Waa waciid aad u daran, waciid aad u daran weeyaan, khatar wa. Nacam. Xadiidka 1552aad, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala an rasul rasulka al sal slm qala, rasuulka wuxuu yidhi laa yenbagii, ma habboona, lisidiiqin, qof run badana ah, an yakuuna, inuu ahaado, lacaanan, lacnad badana inuu noqdo, suuragal maba ahan weyaan, mana habboona. Ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiin wاlsidiiqiin wاshuhadaai wاlsaalixiin Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Gruubkaas Ilaahay subxana wa tacala uu qiimaha u yeelay, gruubka asaga ka mid ma ahan uu nabigeen alayh slat slam ka mid noqon karo. Sadiiq maba noqon karo qof lacnada dabcan, hebel Allah naclado, asaa Allah yeelo, wamaa ilaa dalika. Habaarkan waa la qofka habaarka badanoo qof walba un inkaaro, isna waa la too weeyaan. Khatar marka carabkaada qofka inuu wanaagga baro. Nimankan walaalin carabta hore u sheegnay, waad aragteen ayagoo dagaalamaan oo cigaalka intay isula baxaan isku dhacanaya, waxay leeyihiin Allahu yahdiik, Allah yahdiik, Allah yahdiik, saasay leeyihiin. Waad aragteen waa isdilayaan laba qof isferis. Annagana waa taqaanaan baabkeenna, waa isaga qofka inta laga baxaya waxaa weeyaan kun fac loo muxuu bixi iyo ka sii badan weeyaan. Nacam. Xadiidka 1553aad, wa can Abi Darda waxaa lagu radi Allahu tacala anhu qala Abu Darda qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: laa yakuunu, ma ahaadaan allacaanuuna kuwa lacnada badan oo dadka iyo daabada iyo waxyaabahaas lacnado ma ahaadaan shufacaa'a kuwa ergeeyo oo ergadooda maalinta qiyaama Ilahay u aqbala ma ahaanin weyaan. Ila ummaddan shufaca ku jiri doono badan, muminiinta kulli waa shafeecayaan in badan oo ka mid, khaasatan ahlu salaax. Nabigan uu shafeec alayhi slat slam, kadalika waxaa weeyaan ambiyada way shafeecayaan. Marka shafeecada iyada kuwa ayaga kuma biirayaan weeyaan. Walaa shuhadaa, kuwa markhaatida ah oo muxuu aha Ilaahay uu markhaati gashana addoomahiisa loo markhaati gashanayo yowma alqiyaamati kama mid noqdaan weeyaan. Qof marba hadduu lacnad badana yahay, labadaas manqaba iyo martaba oo qiimaha badan waa laga taxriiminaya. Saasuu nabigeena cadayna sal ll slam: laa yakuunu, ma ahaadaan allacanuuna kuwa lacnada badan shufacaaa kuwa ergeeya oo shufacaa ma noqdaan, walaa shuhadaaa kuwa shahada ma noqdaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama weeyaan. Nacam. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Kuwa iyagoo la marqaati gashana laguma darayo, waa laga reebaa weeyaan. Gruubkaas iyo manqabadaas lama siinayo. Xadiid 1554aad, wa can Samurata bni Jundubi radi Allahu tacala anhu qala wuxu yihi Samura: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allahu alay slam: laa talaacanuu, ha islacnadinay, bilacnat illahi, lacnada Ilahi subxana wa tacaala, walaa biqadabi, caradiisa Allah kuwa carooda ha isku habaarina weyaan, ha isku inkaarina, walaa binaari, naarna ha isku inkaarina, ha isku habaarina weeyaan. Xadiidka Imaam Abu Daawuud ayaa wariyey watirmidi wa qaala xadiidun xasan saxiix weeyaan. Xadiidku waa xasan bishawaahidihi, asalkiis waa daciif, laakiin injibaar iyo wuxuu helay kabmidaan uu helay, wa calayhi marka wuxuu noqday xasan bishawaahidihi. Xadiid kale oo muxuu aha macnihiisa xambaarsan ayaa jira uu xasan ku noqonaya. Xadiid 1555aad, wa can Ibn Mascuud radi Allahu tacala anhu qala ibn Mascuud, Cabdullahi bnu Mascuud waxaa weeyaan kunayfun muliya cilman, waa ninka aad taqaaneen oo nabigan alai slat slam uu yidhi labadiisa gomadood iyo labadiisa saaqood culayskooda waxaa weeyaan way ka culus badan yihiin Jabal Uxud, radia Allahu tacala anhu ardah, fi lmiisaan. Marka ninkaas Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacala anhu ardahu qaala wuxuu leeyahay: qaala rasulka ale wuxuu yidhi sala allah alay slam: laysa almu'minu, qofka mu'minka ma ahanin, biacaani, midka durid badinaha, dadka dura, hebel waa sidaas, hebel waa sidaas, hebel waa sidaas, mu'minka asaga ma ahan weeyaan. Laysa almu'minu, qofka mu'minka ma ahanin oo sifaadka lagu yaqaana ka mid ma ahan, biacaani, mid durid badanaha ma ahanin weeyaan. Wala lacaan, qofka lacnada badan oo dadka inkaarta daa'iman inkaaro oo lacnada, mu'minka kaas sifaadkiisa ma ahan weyan, mar ka midna ma ahan. Wala alfaaxish, qofka afka xun, qofka fuxshiga badan oo xumaansheega ah oo aadka muxuu ahay afka afdhohaalka waxba aan u aabayeelin, qofka isaga ahna mu'miniinta mu'min ma ahaanin weeyaan. Wala albadi, qofka faaxishka iyo badiga waa isku dhow yihiin, oo qofka afdhohaalka oo waxba aanan meel u dayin oo hadalka iska sii daayo. Soomaad arkin marka meelaha kubadda la ciyaarayo ragga qaar, dhalinyarada khaasan daayarta ah, afkooda wax aadan qaban, afkeena qaban karin ayay ku dhawaaqayaan. Waa imtixaan ah xaqiiqatan. Dad waaweyn waxaad arkaysaa ciroobay oo fadhi kudirir fadhiyo, mararka qaar markay baasha ka qadacdo, ka kululaato, waxyaabaha qaar galaan. Dad waxaad arkaysaa akhyaar aad u malaynaysa, laakiin waxyaabaha xunxun oo afka uusan qaban karin ku kaftamaan, waa wax aad u liidan. Marka qofka muminka carabkiisa waa inuu noqdo carab nadiifa waa inuu ahaado weeyaan, waxyaabahaas yatanazah can dalika. Rawahu Tirmidi qala xadiisun xasan. Xadiidka waa xadiis saxiix ah. Xadiid 1556aad, wa can Abi Darda radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Abu Darda: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allahu alيh ali wasalam: ina alcabda, addoonka, idaa lacana, hadduu lacnado, shay-an, wax un hadduu lacnado addoonka, sacidat ilacnatu, lacnadii waxay kortaa, ila samaai, samaday u kortaa, samaday aadaa weeyaan. Fatuqlaqu, markaasaa laga shara oo laga xiraa, abwaabu samaai, samada albaabaheeda, duunaha, iyada sokadeeda laga xiraa wey. Intayna meesha soo gaarin ee albaabadii samada laga oodaa oo laga xiraa weeyaan. Uma markay meelay marta weyda, tahbitu, waxay u soo degtaa, ila alardi, arada u soo degtaa weeyaan. Fatuqlaqu, markaasaa laga xiraa, abwaabuhaa, albaabihii dhulkiina waa laga xiraa, duunaha, iyada sokadeeda laga xiraa weeyaan. Uma intaa kadib ta'khudu, waxay aadaa, Yamiinan midig ayay aadaa iyo wa shimaalan bidax ayay aadaa weeyaan. Fa idaa lam tajid, haddii aynan helin masaaqan meel ay marto oo jid ay weyda, rajacad waxay u soo laabataa ila aladii lucina, qofkii la nacladay oo lacnada lagu tuuray ay u imaadaa weyaan si ay ugu dhacdo. Fain kaana hadduu yahay ahlan mid u habboon lidalika, lacnada in la naclado qof ku habboon hadduu yahay, ay nazalat bihi, way ku degtaa weyaan. Hadalkaasa marka meesha u qadaran, aw waqacat caleyh. Wailaa hadduusan ahal u ahayna, rajacat waxay u laabataa oy dib ugu dhacdaa ilaa qaa'ilihaa, qofkii ku qowlay oo ku dhawaaqay. Rawahu Abu Daawud iyo xadidka wariyey, waana xadiid xasanun ligayrihi, xasanun ligayrihi. Waa xadiid sanadkiisa uu daciif yahay laakiin kabmay weeyaan oo saxiix xasanun ligayrihi ah. Marka waa khatar. Marka qofka kelimadaas tuura waa inuu iska hubiye. Samadiyaa loo diidi, aradiyaa loo diidi, midigaa loo diidi, bidaxa loo diidi, kadibna waxay soo abaaraysaa qofka la nacladay. Haddii ahl u noqdo qofka isaga, ahlan wasahlan, lakiin hadduu noqon waayo, khalaas, warkaa u xirma weyaan. Qofkii ay ka baxday ay ku soo noqonaysaa. Dumarka ayaa lacnada iyo yukirna lacn ayuu nabigu shegay alai slat slam, aad bay wax u lacnadaan. Marka dumarka in arrinta ayada ka digtoonaadaan o ay u baraarugsanaadaan ayaa aad muhiim, iyo raggaba. Xadiid 1557aad, can Ibrahim waxaa la weri ibn Xuseyn radi allahu tacala canhu.
Mataqaanaa bahalka magaciisa? Ma taqaanaa yaa culamaa? Ya naxtal hay magac kale, rixle magac kale, barkin magac saddexaad, afaraad, kitaab saar. Adiga laba magac ugu mashhuursan waxaa weeyaan rixle iyo naxtal, labadan waa carabi. Raggan dambe xertan dambe waa malaha uma baahna, kor iskaga haysanayaan, wax badan aad u baan laga yaaba. Baabu kuraastan iyo buugta wax badan ba ay faysiin. Baabu jawaazi lacni bacdi asxaabi almacaasi. Cafwan, nacam. Xadiid 1557aad, وعن إبراهيم بن حسين رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi: بينما waqti rasul rasuulka al sal slam fi bacdi asfaarihi, safaradiisa qayb ka mid uu nabiga ku sugan yahay alayh slat slam, wa mar'atun haweeneyna oo min alansaari, ansaar ka mid ahna, calaa naaqatin, hal ay saaran tahay, fadajarat, hashii ayay ku xanaaqday oy ku neefootay weyaan. Hashii ayay ku xanaaqday oo dhibtay, oy dhibtay, way ku xanaaqday weyaan. Falacanataa, kadibna way lacnaday, ciyaadan billah. Fasamica, wuu maqlay, dalika, lacnad ayada ah, rasul rasuulka alla maqlay sal ll slam. Faqaala, wuxuu yidhi: khuduu, war ka soo qaada, maa calayha, wixii muxuu ahaa hashaa saaran oo heerye iyo alaab idiin saaran ka soo qaada weeyaan, wadacuuha, iskaga soo tago, iska daaya weeyaan, fa inahaa, hasha iyada, malcuunatun, waa la nacladay weeyaan. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: fakaanii, waaba anoo, araahaa, hashi arka, alaana hadda, waaba anoo hadda u jeedoo kale, tamshi, iyadoo socota, fi nnaasi, dadka ay dhex socota hashi, maa yacridu laha, uma banbaxa, axadun, qofna, qof ku intifaaca oo amaba muxuu ahaay qabsado ama wax saarto ama fuula lama arka. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Marka lacnada khatartaas ay leedahay weeyaan. Xadiid 1558aad, can Abi Barzata waxaa la weri Nadlata ibni Cubaydin Alaslami radia allahu tacala anhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa goor jaariyatun, gabar iyo muxuu ahaa addoon, calaa naaqatin, hadi gabar iska dha, marka jaariyada waa gabar yar, calaa naaqatin, hal ay saarantahay, calayha, dusheeda ay u saarantay, bacdu mataaci alqawmi, dadka alaabtooda qayb ka mid ay saarantay. Hashi gabar ayaa saaran, dadkii alaabtooda qayb ka mid ay saaranta weeyaan. Id basarat aw basurat, waxay aragtay binabiy, nabiga ay aragtay sal ll slam, watadaayaqa, waxaa ku ciriiriyoobay, bihim iyaga, aljabala, buurtii ayaa soo ciriirisay. Nabigan way aragtay alayhi salat slam, inay u dhawaato, inay korka salaamto, inay weheshato, laa shaka muxuu ah jaceylka nabiga loo qabo aad garan kartaan alayhi salat slam. Faqaalat, waxay tihi: xal, xal bay ku tiri. Xasha waxaa weeyaan neefka geela ah marka la canaanana kelima lagu canaanto weeyaan. Kelimada ayaa yaqaan marka? Jac, haye, ya, yax, haye. Raggan geeljir maa dhaho waa rixda, haye, hoday. Dig waa nirigta yartaa, haye, ya is, haye, ikh. Marka xalka Allaahuma alcanha, Ilaahayow hashaa lacnad dusha ka saar ayay tiri weeyaan. Faqaala nabiy, nabigan wuxuu yidhi sala Allahu aleyh waali wasalam: walaa tusaaxibnaa, yayna nala, laa tusaaxibna, yayna la saaxibin oy nala soconin, naaqatun hal calayha dusheeda ay ahaata lacnatun, lacnad ay ahaata weeyaan. Rawahu Muslim. Hal naclad dusha ay kaga dhacday nama raacayso, yaynana raacin weeyaan. Saasuu nabiga alayh slat slam. Lidaalika hasha ayada ahayd waa hal laga tagay. Imaam Nawawi marka war fiican ayuu halkan ka keeni doona, wixii aan sheegi lahaynay halkan ayuu ka sheegaya. Rawahu Muslim. Qawluhu xal bifatxi lxaa xad oo la kordhaba, almuhmala ee la dhibactiray, wa iskaani laami, laamta oo la reebo, wa hiya kalimatun, waa kelimad, erey weeyaan oo lizafiri ibili, geela marka la canaanana la yidhahdo weeyaan. Xal ayaa la leeyahay, jac iyo is iyo waxaa tirahda. Waclam, waxaad ogaataa, ana hada alxadiida, xadiidkan, qad yustashkalu, in ishkaal iyo fahmid la'aan ay ka dhacdo amaba uu yaro qarsooma ayaa laga yaabaa weeyaan, macnaahu, macnihiisa. Walaa ishkaala fiihi, wax culays iyo ishkaalna ma laha. Bal ilmuraadu, ujeedka loola jeedo waxaa weeyaan, annahyu, reebid iska reebo, an tusaaxibahum, inay la saaxiibto tilka naaqa, hasha iyada, nabiga inay hashaas raacdo unbaa la iska reebay oy la socota. Walaysa fiihi, kuma sugna xadiidka, nahyun, reebid iska reebay, can beycihaa, hasha in la gado oo la gato, iyo wadabxiha, in la gowraca, iyo warukuubiha, in la fuula, fii kayri suxbati nabiy sal slam, nabiga alayh slat slam iyadoona lala soconin. Xaaladdii ayadoo nabiga uu lala socon alayh salat slam unbaa un hasha la diiday, laakiin nabiga oon lala soconin in la rarto, in muxuu aha la qasho, in waxaa weeyaan la isticmaalo, in la gato, waxba ishkaal ma lahan weeyaan. Saasuu imaamku leh caleyh raxmatullah. Nacam. Bal kullu dalika, warkaas oo dhan, iyo wamaasi, hawshaas oo dhan, iyo wamaa siwa, wixii ka soo haray oo min atasarufaati, tasaruf iyo dhaqan iyo muxuu ahaa intifaacsi la intifaacsado, jaa-izun, waa wax bannaan weeyaan. Laa manca minhu, wax haba yaraatee reebitaan ah oo la iskaga reebaa ma lahan, ilaa min musaaxabatihi, la saaxiibitaankiisa ay la saaxiibto sala Allahu alay ali wasalam, nabiga ay la saaxiibto, fiiha iyada. Lianna hadihi tasarufaat, dhaqamadaas iyo waxaa weeyaan ku tasarufka isaga ah iyo ku danaysiga isaga, kullahaa dhammaanteed, kaanat waxay jaa'izatan, mid bannaan. Famancu bacdin, bar reebitaan la reebo, oo minha iyada ka mid ah, cafwan, famunica bacdun, bar baa la reebay oo minha iyada ka mid ah, fabaqiya albaaqi, inta soo hartayna, calaa maa kaana, siduu ayuu ku baaqi noqday. Wallahu aclam. In hashaa la fuula, inay socoto oo geela iyo muxuu ahaa gaadiidka la wata ay dhex socoto, in la gato, in waxaa weeyaan la gowracdo, in wama ilaa dalik la doorsado, kulli wax bannaanay ahayd. Laakiin xaalad ayaa hal xaala la diiday. Xaaladda maxay tahay? Haddii naclad bay ku dhacday in safartaas Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay la socota in ay raacdo ayaa la diiday, laakiin wixii kale waa wax bannaan, dhibaato ma laha weeyaan. Saasuu imaamku ku fasiray caleyh raxmatullah. Baabu jawaazi lacni bacdi asxaabi almacaasi. Baabu jawaazi lacni bacdi asxaabi almacaasi, dadka macsiyada la imaada qayb ka mid ah lacnadid la naclado bannaana ee bannaanta iyuu baabka u baab yahay weeyaan. Hayra almucayaniina, laakiin aanan la far muujinin oon la dhihin waa kan, aan la dhihin. Mucayanka waxaa weeyaan qofka gooni, hebel oo kale, Fircawn tusaale ahaan. Dabcan Fircawn waa malcuun, waana ahlu naar, waana waxaa weeyaan dadka ugu adduunka iyo aakhiraba ugu khayrka daran ayuu ka mid yahay. Laakiin qof kale oo saas aan daliil loo haynin in qofka la naclado ma banaana. Laakiin dadka qaar oo macaasida ku jira ayagoona la dhihin hebel la dhihin, in la yidhahdo waxaa cidda samaysa waa lacnadan tahay, qofku waxaa la imaada lacnad Allah ku ridi, in la yidhahdo dhib ma lahan. Saas ayuu muxuu imaamku leeyahay caleyh raxmatullah. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: alaa hooye, lacnatullahi, lacnada Alle, cala aldaalimiina, dhaalimiinta iyo ku gardariyaalka ah oo garta daran dushooda ha ahaato weeyaan. Dulmi ka weyn shirkina lama arko weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: faadana, waxaa dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaq ayaa dhawaaqay, baynahum, dhexdooda ayuu ka dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqay? Allacnatullahi, lacnada Alle iyo naxariistiisoo laga fogaado, cala aldaalimiina, dhaalimiinta dushooda ahaata weeyaan. Wa habata, waxaa sugnaaday, fi lxadiisi saxiixi, xadiis saxiixa, ana rasuula, rasuulka alla sal slam, qaala, inuu rasuulkeena yidhi: lacana Allahu, Allaha naclado, alwaasilata, gabadha timaheeda xiriiriso Allaha naclado, amaba alwaasilata, gabadha tima xiriiriso, iyo walmustawsilata, tan xiriirinta dalbaysa weeyaan. Waasiladii mustawsilada midna ayada ayaa wax xiriiriso, midna in loo xiriiriyo ayay dalabtaa weeyaan. Hadda Soomaalida kuwaan timaha isku xirxiran, kuwaasoo kale weeyaan. Wa annahu nabigeena sala Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: lacana Allahu, Allaha naclado, aakila riba, qofka ribada cuna Allaha naclado, isagoona dhihin hebel. Xadiidkaas Weyaan waa noo imaan doonaa insha Allahu tacala. Xadiidka 516 nooga imaan doona, 1615 nooga imaan doona. Wa annahu nabigeena sal slam lacana, wuxuu nacladay almusawiriina, kuwa wax sawira ayuu nacladay. Khataraa lagu jiraa, ikhwaani. Masalada ayada waa mas'ale aan horey uga hadalnay. Kolleyba axkaamtii dhowrka ahaa inay qaadanaysana waa tii aan sheegnay, oo ahayd daruuriyaad iyo xaajiyaad iyo muxsiniyaad, oo labada hore si toos loo baneeyey calaa lisaani culimada, muxuu ahay, runtii iyagoo maqaasid shareecadii meelo badan fiirina inay macalinta inay sheegeen ay bannaan tahay. Laakiin masalada kamaaliyaadka qofka inuusan ku talax tegin, xitaa haddii la yidhahda taswiirka la sheega kan hadda annaga photographiga ahoo dhilliga ay culimada qaar ku magacaabaan, oo ama muraayadda la isku fiiriya dadka culimada ay yidhahdaan qaarkood, xitaa ha noqda in qof kamaaliyaadka waxyaabahan duruus la duuba haddii ay tadhib malaha, haddii muxuu ahaa shahaado iyo kuwan hadda kamerooyinka ku jira meelaha security waxyaabahaas, insha Allahu taala xaajiyaadkay soo gelaysa wama ilaa dalik. Laakiin kamaaliyaadka oo meel walba iskaga dhuf, iskaga dhuf, iskaga dhuf, fikriyaadka in la iska yareeyo ayaa haboon weeyaan. Saas ayaa aad u haboon. Xadiidka kale, wa annahu nabigeena sal slam qaala wuxuu lacana Allahu, Allah naclado, man hayara, qofka dooriya, manaara alardi, arlada xuduudkeeda iyo soohinteeda qofka dooriya, Allah naclado weeyaan. Soohin baa noo dhexayso, meel baa xuduud baan leenahay. Xuduudka qofka inuu intuu geedihii bixiyo kadibna uu ku tunto, kaas ayaa marka taqyiir manaarka uu noqonaya wa xuduudiha, xuduudeeda ayaa loola jeedaa weeyaan.
Nacam. Xadiidka wa anahu nabigeena sal slam qaala wuxuu yihi lacana Allahu, Allah naclado, asaariqa, qofka tuugga ah Allah naclado. Saariqa asaga tuugga ah, yasriqu wuxuu xada albaydata, ukun ayuu xadaya, asagana Allah naclado, laakiin hebel lama dhihin. Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Muslim. Wa anahu nabigena sal slm qala wuxuu yihi lacana Allahu, Allah naclado, man lacana, qofka naclada, waalidayhi, labada dhashay. Horena waa u soo sheegnay sida loo naclada qofka inuu qofka kale aabihiis caayo ama hooyadii caayo, kadibna asaga sidii lagu caayo. Xadiid kale Muslim ayaa wariyey. Walacana Allahu, Allah naclada, man dabaxa, qofka gowrac, ligayr illaah, Ilaahay sokodii iyo alla waxaanin qofka gowracan Allah naclada. Imaam Muslim ayaa xadiidkana wariyey. Wa anahu nabigeena sal slm qala wuxuu yidhi man axdaa, qofka soo dirsiiyo, fiiha Madiina xadaan, bidca iyo xadath keena, aw aawaa, ama soo dunma, muxditan, qof ahlu bidca ama xumaan wado, fa calayhi, dushiisa ha ahaato, lacnatullaahi, lacnada Alle, iyo walmalaa'ikata, malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi, dadka maxaa lacnadooda, ajmaciina, dhammaantood dushiisa ahaato nabig alai slat slam. Wa anahu nabigeena sal slm qala wuxuu yidhi allahuma allahyow ilcan, lacnad oo lacnad ku rid, riclan, qabiilka la ricl lacnad ku rid weeyaan, iyo wadakwaana, qabiilka la dakwaanna isla lacnad weeyaan, iyo wa cusayata, qabiilka Cusaya la yidhahdaan lacnad ku rid. Casaw Allaha, Allah ay ku caasiyeen, wa rasuulahu, rasuulkiisana ay ku caasiyeen weeyaan, sala Allahu alay wasalam. Wa haadihi tanaytuna alaau qabaa'ila, saddex qabiil ayay ahayeen oo meel carabi carab ka mid ah. Xadiidkana waa muttafaq weeyaan. Wa anahu nabigeena sal slm qala wuxuu lacana Allahu, Allah naclado, alyahuuda, yahuud Allah naclado, ittakhaduu, waxay ka yeesheen, qubuura ambiyaa'ihim, nabiyaalkooda qubuurtooda waxay ka yeesheen masaajida, masaajid lagu tukada ayay ka yeesheen weyaan. Saasay naclad ku muteen. Xadiidkana muttafaq weeyaan. Wa anahu nabigeena sala allahu alay slam lacana, wuxuu nacladay, almutashabihiina, kuwa isu ekaysiyo, oo min arijaali, rag ka mid, binisaai, nagaha isu ekaysiiyo, iyo walmutashabihaat, haweenka isu ekaysiiyo, oo min anisaai, dumar ka mid ah, birijaal, rag isu ekaysiyo, nabigu uu nacladay. Xadiidkana waa noo soo hormaray. Xadiistan oo dhan marka waxay ka sheekaynayaan oy ka hadlayaan oo nabigeena cadayna alayh salatu salaam lacnadii oon mucayan ahayn, oo sifadaa qofka laga hela Allah naclado, sidaa qofka sameey Allah naclado, ta ayada dhibaato ma lahan. Laakiin tacyiinka qofka inaad tirahda hebel Allah naclado, taas ayadoo tan khatarta weeyaan. Wa jamiicu hadihi alalfaad, alfaadan oon soo marnay, fi saxiixi, saxiix ay ku sugantah weeyaan. Bacduhaa barkeed fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, Bukhari Muslim ay ku sugan tahay, wa bacduhaa barkeedna fii axadihima, midkood ay ku sugan tahay. Wainamaa, in kale ma ahna, qasadtu, waxaan u qasday, alikhtisaara, inaan gaabsado aan ku gaabsado, bilishaarati, tilmaam iyo farkumuuqitaan, ilayha, ayada aan ishaaro, oo inay axaadiistaas ay jiraan oo lacnad ay saas muxuu ahaa hayr mucayanka ah, qofkii mudan oo sifada laga hela in la nacladi karo ayaan farta ku fiiqay weeyaan. Wasaadkuru, waan sheegi doonaa, mucdamahaa, inteeda badan, fii abwaabihaa, baabyaalkeedaan ku sheegi doonaa, oo min hada alkitaabi, kitaabkan ka mid ah, in sha Allahu tacala, Allah hadduu doono. Baabu taxriimi sabi lmuslimi, qofka muslimka in la caayo xaaraannimada ayuu u baab yahay, bigayri xaqin, xaq la'aan Iyo gardarro loo caayo weeyaan, inay xaaraam tahay oon la ogoleen ayuu halkan u baab yahay. Waqaala tacaala, qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waaladiina kuwii yu'duuna dhibaataynayeen oo dhibaayeen almu'miniina mu'miniinta ahlu iimaanka iwalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka. Muminiinta waa ragga oo Ilahay rumey subxana wa tacala oo ahlu khayrka ah, walmu'minaat waa gabdhaha mu'minaadka weeyaan, bikayri maktasabuu waxaynan shaqaysanin muxuu ku dhibaataynayeen, faqad ixtamaluu waxay dusha u riteen oo ay xambaarteen buhtaanan been abuur ayay dhabarka u riteen weeyaan, wa iman iyo dembi mubiinan bayinan cad. Saasuu rabbigeen le subxana wa tacala. Marka muminiinta dhibaatayntooda, ama qowl ku dhibaatay, ama qalbi ku dhibaatay, ama il ku dhibaatay, amaba waxa wey ra'yi ku dhibaatay, ama cilmi ku dhibaatay, amaba si ay ahaataba dhibaatayntooda qofkii muxuu u qasto dadka iyaga waxaa weeyaan, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, qofka la dhibaatayna iyo kan dhibaataynaaba dembi weyna dhabarka u riteen, dembi weyna way kasbadeen oo cadu nabigeen rabbigeen cadayna subxaana wa tacaala. Xadiid 1559aad, xadiidka 559aad, wacan Mascuud radi allahu tacala anhu qala wuxu Abdullah bn Mascuud: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allah alay slam: sibaabu lmuslimi, qofka muslimka oo la caayo, fusuuqun waa taaca kabax iyo faasiqnimo, wa qitaaluhu dagaalka lala dagaalamo oo muxuu ahaa lala dagaalamana kufrun waa gaalnimo. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa xadiid waciidkiisu khatar yahay, wuxuu la too yahay xadiidkii kale oo nabigan uu caday calayhi salatu salaam, laba shay oo ummaddayda ku sugan gaalnimona ah uu nabigeena caday sal slam: altacnu fi alansaab walniyaxatu cala almeyit, in nasabka la dura iyo qofku markuu geeriyoodo in lagu ooyo oo lagu dulbaroorto. Arrinta ayada inay gaalnimo inuu nabiga cadday, laakiin kufrigan laga sheekaynayo hadda axaadiis ay sheegtay, sida culimada ay caddeeyeen, waa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo gaalnimo ka sokaysa, waa kufr asqar weeyaan, ma ahan gaalnimadii caadiga ahayd, laakiin waa min akbar alkabaa'ir, kabaa'irta dembiyada ugu weynaad ka mid yahay, laakiin gaalnimo toosu ma gaaraayo. Xadiidka muttafaqun caleyh. Xadiid 1560aad, wacan Abi Darin waxaa lagu radi allahu tacala anhu annahu Abi Dar samica wuxuu maqlay rasul rasulka al sal slm yquul isagoona: laa yarmi kuma tuura rajulu nin rajula nin kuma tuura bilfisqi faasiqnimo kuma tuura, aw alkufri ama gaalnimo kuma tuura, ilaa haddii arrinta ay dhacdo irtadat calayhi isaga ayay ku soo laabataa weeyaan, gaalnimadii iyo fisqigii asaga ku soo laabto, in lam yakun hadduusan ahayn saaxibuhu qofkii lagu tuuray fisqiga iyo kufriga lagu tuuray kadalika sidaas hadduusan ahayn weeyaan, oo arrinteedu beri ka yahay. Rawahu Lbukhaari. Laakiin sideedaba xataa hadduu yahay in qofka lacniga carabkiisa uu barmaba ahaba, carabkaada adiga waxaad bartaa wanaagga iska bar, wanaagga bar weeyaan. Xadiid 1561aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala an rasul sal slm qala wuxuu yidhi: almutasaabaani labada iscayayso oo cayda isula bambaxday, maa qaalaa waxay yidhaahdaan facala albaadi kan bilaabay dushiisa ayay ahaatay oo minhuma ayaga ka mid ah, xataa yactadiya ilaa uu ka xadgudba almadluuma kan la dulmiyey. Rawahu Muslim. Laba nin ayaa isu bambaxday, way caytameen, saasaa tahay, waxaasaa tahay, ceebaalaa tahay, kan kalaa tahay, waa laisu turtuuray. Nabigan wuxuu caddaynaa sal allahu aleh wasalam inta dembi oo meesha ka dhacdo waxaa dhabarku ridanaa qofkii bilaabay oo cayda bilaabay. Ila marka kan la yidhaha tuug baat, adba tuug baat, nin xun baat, adna nin xunaa tahay, intaa yuusan dhaafin. Nacam, inta hawsha ay socoto wax alle wixii dhaca oo dembi ah kii bilaabay ayaa dusha laga saaraya, maa lam yactadi almadluum. Laakiin markuu yidhaahdo tuug baata, tuug adiga khaa'in oo saato, hadduusan ictidaa samaynin ninkaasaa bahasha ay ku shubmaysaa. Lakiin ictidaa marba hadduu yimaado bahasha waa wada dhex dabaasha weeyaan. Rawahu Muslim. Xadiid 1562aad, wacanhu waxaa laga wariyay Abu Hurayra radi allahu tacala canhu, inkastoo in layska sabra oo qofka haddii la caayo inuu iska sabra ay habboon tahay. Nabigeena alayh slat slam majnuun, saaxir, kadaab ayaa la dhihi jiray, weligiisna uma jawaabin calayhi salatu salaam, weligiis. Lidalika qofka inuu dhanka asaga ah sabarka xigo waa shay matluuba oo qofka aadan ku dayanin iskaga qosasho, saas ayaa loo baahan ya weyaan. Waxaana waxaa laga wariyay xadiid 1600 1562aad, wacanhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radi allahu tacala anhu ardaahu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: utiya annabiyu nabigaa loo keenay sal slm birajulin baa loo keenay qad shariba soo khamra cabay, khamre ka soo dhargaa loo keenay. Qaala wuxuu yidhi: idrubuuhu, hala garaaca ninkan, xadkii ha laga oofiye weeyaan. Qaala Abu Hurayrata wuxuu radi allahu tacala anhu ardahu: fa mina annaga saxaabada waxaa naga mid ah addaaribu qof ku garaac biyadihi dharbaaxdi iyo muxuu ahaa dad muxuu saa u garaac ayaa naga mid a weeyaan, feerkana kama marnaan mayna. Wadaaribu qof muxuu ku garaaca binaclihi kabtiisa ku garaaca, intuu la baxa kabti ku garaaca naga mid ah, iyo wadaaribu qof muxuu ahaa ku garaaca bithawbi maradiisa ku garaaca naga mid a weeyaan. Falama insarafa markuu muxuu ahay laabmay ood qofkii nin hawsha ay dhammaatay oo ninkii gidoomay, qaala waxay yidhahdeen bacdu alqowmi Dadka qayb ka mida waxay yidhahdeen akhzaaka Allah, Allah ku hoojiyo, saasay yidhahdeen weyaan. Maxaa yeelay wax xun oo khizyi iyo ceeb keenay ayaad la imaaday waa macnaha. Qaala nabigan wuxu yidhi sal slm laa taquluu haada, hadalka ha dhihina weeyaan. Laa tuciinu ha ugu kaalmayna caleyhi dushi ashaytaan, shaydaanka ugu kaalmaynina. Rawahu Albukhaari. Saasuu nabigeena alay sl slam nin khamre cabay oo la garaaca ayaa akhzaaka Allah intaasay yidhahdeen. Nabigu wuu diiday alayh sla slam arrinta iyada ah. Marka inta carabka in la dhowrta oo waxaa weyan qofka xumaanta carabkiisa uusan barin ayaa saxaabada lagu tarbiyaynaa, qofkana shaydaanka aan loogu kaalmaynin, ila waa habaar lacnigaa la diidaya. Xadiid 1563aad. Canhu waxaa laga wari Abu Hurayra radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi samictu rasul baan ka maqlay sal slam yaquul isagoo rasuulkeena man qadafa qofkii qadfa mamluuka qofka u hantay addoonkiisu qofka qadfa oo ku sheega bizina zaani baa tahay ku yidhaahdo, yuqaamu calayhi waxaa laga ogi doonaa alxaddu, xadka ayaa laga ogi doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyane kamaa qaala siduu yidhi. Muttafaqun calayh. Addoonka qofka uu leeyahay haddii aad yidhaahdo zaani baa tahay ciyaadan billaah, arrinta ayada haddii ay tahay dhib ma lahan oo waxba ishkaal weyn ma jiro, waaba zaani. Laakiin haddii ay dhici weyda maalinta qiyama xadka laga fulin doonaa ayuu nabigeena caddeeyey sala allahu alay slam, leanna addoonka waa maal uu leeyahay qofka qaadifka oo qadfay wa calayhi. Marka tabar ma lahan oo muxuu ahaa intuu qaadi ku aado howlihiis ku fushada ma lahan, maalinta qiyama ayaa laga gudi doonaa weeyaan. Naam. Baabu taxriimi sabi alamwaati, dadka dhintay cayn la caayo xaaraannimadeeda ayuu u baab yahay, bikayri xaqin xaq la'aana lagu caayo, iyo wamaslaxatin maslaxa sharciyatin, wamaslaxatin walaa maslaxatin ma idin qor mise maslaxatin, bikayri xaqin xaq la'aan, walaa wamaslaxatin maslaxa la'aanteedna la caayo. Wa huwa maslaxadan altaxdiiru ka digitaan laiskaga digo min aliqtidaa'i daysho lagu daydo fii bidcatihi bidcadiisa lagu daydo weeyaan, iyo wa fisqihi faasiqnimadiisa iyo wanaxwi dalika iyo wixii la too'a weeyaan. Wa fiihi baabka waxaa ku sugan alaayaatu aayado ayaa ku sugan, alaxaadiidu xadiid baa ku sugan asaabiqata ee soo hormartay fi lbaabi qablahu, baabkan baabka ka horreeyey nagu soo hormartay ayaa ku sugan weeyaan. Xadiid 1564aad. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha asidiiqa binti Sidiiq um lmuminiin radi allahu tacala anhu ardaha qaalat waxay tidhi qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam laa tasubuu war ha caayina alamwaata dadka geeriyooday ha caayinina, fa inahum iyagii qad afdow way gaareen ilaa maa qadamuu waxay hormarsadeen way gaareen weyan rawahu Bukhaari. Dadka dhintay waxba ha ka sheegina oo faraha kala baxa, maxaa yeelay wixii ay geysteen waa la hormareen, way la tageen weyaan. Marka laakiin qofka haddii aad ahlu bidac yahay oo ummaddii u fasaadiyey, kutubo badan uu alifay amaba yuutubiyada iyo balaayada uu ka buuxiyey waxyaaba badan oo diinta meelka dhac ku ah, amaba uu muxuu ahaa fidnadiisa ay weli ay nooshahay, in ummadda looga diga min baabi ataxdiir siduu imaamka u baabaystay waxba dhibaato ma lahan weeyaan, waxba dhibaato ma lahan. Tusaale ahaan Ibnucarabi, cafwan, Ibnu Carabi munakarka ah, Ibnu Carabi oo biduun al, Ibnu Carabi waa imaam min a'immati almalikiya oona aad u qiimo badan. Ibnu Carabi iyo Xallaaj iyo muxuu ahaa raggaas in laga digo, raggii muxuu ahaa baatiniyada ahaa inkaarta qabay, in ummadda looga diga ayagoo mar hore geeriyooday waxba dhibaato ma lahan, waxba dhibaato ma lahan, xanna ma noqonayso. Maxaa yeele dad. Nacam, nacam. Baabu nahyi reebad la iska reebo, sheekh uu ka tooba keenay baabka isaga wuu ka tooba keenay. Baabu nahyi iska reebad la iska reebo ayuu baab yahay can ilidaa'i dhibaatayntu, in wax la dhibaatay in la iska reebo ayuu baabkan baab u yahay. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi waaladiina kuwa yu'duuna dhibaayna almu'miniina muminiinta iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah bigayri maktasabu waxaynan shaqaysanin oy la imaanin, faqad ixtamaluu waxay dhabarka u riteen oo ay qaateen oy xambaarteen buhtaana been abuur iyo iman dembi mubiinan ee cad weeyaan. Xadiid 1565aad. Wacan Cabdillahi bni Camr caas radi allahu tacala anhuma qala wuxu Cabdillahi bn Caas qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam almuslimu qofka muslimka ah man qof weeyaan salima ay ka badbaadaan oo ay ka nabadgalaan almuslimuuna muslimiinta min lisaani carabkiisa iyo wayadihi muxuu ahaa gacantiisa weeyaan. Waalmuhaajiru qofka haajiro oo meel ka haajirana man qof weeyaan hajara ka haajiro oo ka taga maa naha allaahu alla wuxuu diiday canhu isaga xaggiisa weeyaan. Xadiidka waa xadiid muttafaq ah, marka muttafaqun calayh.
Marka qofka muminka ah, muslimka cafwan, waa qofka carabkiisa gacantiisa ummadda ay ka badbaado weeyaan. Qofka isku daya inuu aroortii Ilahay kula ballamo subxaana wa tacala inuusan qof muslim ah carabkiisa iyo gacantiisa uusan ku dhibaataynin, kadibna mar alle marka muxuu ahaa arrinta ay ka dhacdo carabkii aad wax ku dhaawacana, uu isku laazimiyey inuu wax sadaqaysto ama uu muxuu ahay ragcad badan tukada, naftiisa uu ku ganaaxa. Arrinta ayada nafta sideedaba inay wakhti badan laga lumiyo oo salaad la yidhahdo 30 ragcad tukanaysa markaad qof xamato, 30 ragcad tukanaysa markaad qof xamato muslima, ama aad tirahdo markaad mar alle markaad qof xanta 1000 shilin la bixinaya ama 2000 shilin la bixinaya, waad naftaada kula ballanta. Xoolaha weliba uga sii daran. Salaadda waxaa laga yaabaa inuu qof iska qaba ka siiye ood boobsiiye, laakiin xoolaha ugu daran. Marka qofka xitaa hadduu naftiisa reebi waayo, waa inuu wax muxuu ahaa waxyaaba uu ku zajriyo uu raadsado weeyaan. Wasaaishu aad u tiro badan yihiin. Nacam. Xadiidka 1566aad, wacanhu waxaa la wariyey raawiga hore Cabdillahi bn Camr caas radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Camr: qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slam: man axaba qofkii jeclaado ama qofkii jecel, man axaba qofkii jecel an yuzaxzaxa in laga fogeeyo can inaar naarta laga fogeeyo, oo wayudkhala la geliye aljannata jannada la geliye, faltaatiha u timaado maniyatu geeridiis ha u timaado, wa huwa isagana yuminu uu rumaysan yahay billaahi alla weyni walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro, isagoo mu'min ah oo Allah iyo aakhiro rumaysan geerida u timaado weeyaan. Nasal allaha dalika. Walyati ha ula taga ila annaas dadka ha ula taga, alladii shayga ha ula taga yuxibu uu jecel yahay an yu'taa bi ilayhi isaga in loola imaado weeyaan. Dadka markaad la dhaqmaysana wixii dadka aad jeceshahay in ay kugula imaadaan, waxaad jeceshahay in lagu yidhahdo sheekh hebel, in lagu yidhahdo xaaji hebel, in lagu yidhahdo aw hebel, in lagu yidhahdo muxuu ahay ninkii qiimaha badnaa, yani hadal fiican in lagula hadla jeceshahay. Adna dadka saas kula hadal oo inaad waryaa hebelow tidhaahdo tusaale ahaan, adna aad doonaysa in lagu yidhahdo muxuu ahay muxushmi waa fulaan, ma soconays, baabkaad baab soconaa maaha. Kadalika dadka inaad muxuu ahaa inay wax ku qadariyaan, ku qiimeeyaan, lagu weyneeyo aad jeclaato, adigana dadka inaad yasto ma soconays. Marka qofka waxaa loo baahan yahay dadka wuxuu ka raba isaga ha uga hormaro. Dadka wax ma ka rabta? Haa. Soo qof walba muxuu dadka wax kama doonays, adig kaga hormar. Inaad salaam sugto maaha in muxuu ahaa asalaamu calaykum lagu yiraahdo, laba gacmood lagula soo boodo oo inaad sugto maaha. Islaamka salaam, islaamka salaam, muslimiinta salaam weeyaan. Soomaalida ayaa waxaa weeyaan islaamka iyo muslimiinta waa iskugu shaygo, uma kala baxsana. Nacam. Wa huwa bacdu xadiiin, xadiid gobol ka mid a weeyaan, tawiilin ee dheer, sabaq nooga soo hormaray fii baabi taacati wulaati alumuur, dadka madaxda muslimiinta ah in la ateeca baabka ku soo arooray, baabkaas ayuu xadiidkan ku soo arooray weeyaan. Baabu nahyi, reebid laiska reebo, can itabaaqudi in laiska caraysiiyo oo dadka dhexdooda cara ay ka abuuranta, digitaan laiskaga diga ayuu muxuu ahaa reebitaan laiska reeba ayuu u baabiyo weeyaan. Iyo wataqaatuci in laisgooya, iyo watadaaburi in dhabarka laisi jeediye oo labada qof markay muxuu aha isgafaan murmaan, nin walba kanka dhabarka u jeedina weeyaan. Arrinta ayada ah in laiskaga diga ayuu baabkan u baabiyo weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: inamaa in kale maahan almu'minuuna muminiinta ikhwatun ayaga unbaa, inamaa almu'minuuna muminiinta unbaa ikhwatun walaala weeyaan, cid kale oo walaalo ah ma jirta ayuu rabbigan saasuu leeyahay. Adaatu xasriga waad u jeedaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: adillatin kuwa u nugul oo u dabacsan weyan cala almuminiina muminiinta, acizatin ku ad adag cala alkaafiriina kaafiriinta weeyaan. Muminiinta sifaadkooda ay ka mid tahay. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: Muxamadun nabi Muxamed rasuullah rasuulka alla weeyaan, waaladiina kuwii macahu isaga la jiray ashidaau, Muxamadun rasuulullah, nabi Maxamed rasuulka alle, ama Muxamedun rasuul, nabi Maxamed rasuulka alle ah, iyo waladiina kuwii macahu isaga la jiray ashidaau kuwa ku kakan weeyaan oo ku ad adag cala alkufaari gaalada, ruxamaau naxariis badan, isu naxariisho badan, baynahum dhexdooda aad iskugu naxariista weeyaan. Sifaadkooda ay ka mid tahay. Xadiid 1567aad, wa can Anas radi allahu tacala ana nabiya nabigeena sal slm qaala wuxuu yidhi: laa tabaaqaduu ha isu caroonin oo ha is caraysiinina weeyaan, ha iska caraysiinina, walaa taxaasaduu ha isxasdina, walaa tadaabaruu dusha ha isa jeedinina, walaa taqaatucu ha isgoynina, wakunuu waxaad ahaataan cibaadallah addoomaha allow ikhwaanan walaalo ahada weeyaan. Walaa yaxilu uma bannaana limuslimin qof muslim ah an yahjura inuu ka go'a akhaahu walaalkiis mu'minka ah fowqa alaain 3 maalmood ka badan inuu ka go'o iyo habeen looma ogola umana bannaana weeyaan. Muttafaqun calayh, ila ida kaanat limaslaxatin sharciyatin. Qofka hadduu ahlu bidc yahay waa baab kale weeyaan. Bidcadana waa inay noqoto bidca wahmi aan ahayn oo bidca xaqiiqi ah, kadalika ay ka ratimayso maslaxadii hijraanka.
Iyo haajiritaanka ile maslaxada marka qofka laga hajira maslaxa ka ratimaysa. Haddii maslaxa ay ka ratimayno, adiga aad qofka laga hajira noqonaysa. Qofka ayaa waxaad le waxaan ka hajiraya ummaddan muslimiinta o dhan. Muxuu hajira? Asagaa mahjuura. Xadiid 1568aad. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasulka alla sal slm qaala, wuxuu yihi rasuulkeenna: tuftaxu, waxaa la furaa, abwaabu aljannati, jannada albaabaheeda la furaa iyo ridaheeda, yowma alithnayn, maalinta isniinta ah, iyo wa yowma alkhamiisi, maalinta khamiista ah. Fa yukfaru, waa loo dhaafaa marka, likulli cabdin, addoon la arka oo laa yushrika, aan la wadaajinaynin, billahi alla weyne, shayan, waxna aan la wadaajinaynin, ayaa dembigiisa loo dhaafa, dembigooda loo dhaafa weyaan. Addoon kasta oon mushrik ahayn oo Ilahay keligii caabudo ayaa dembigooda loo dhaafa. Waa wax aad u weyn xaqiiqatan, dhabta balfiiriya. Ilaa rajula, nin oo kaanat ay ahaatay baynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa bayna akhiihi, walaalkii muxuu dhexdiisa, dhexdooda ay ahaatay shaxnaau, isu carooshisa iyo cadaawad ay ahaatay weeyaan, urkuqabadaa udhexeeya. Fa yuqaalu, waxaa loo yidhahdaa marka: andiruu, korta ama u kaadiya, haadayn, labadan ha loo kaadiyo, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Ayaga dadka camalkooda kor loo qaadaa oo dembigooda la dhaafaa, yaan lagu darin kuwa ayaga weeyaan ilaa ay ka heshiiyaan. Andiruu, war u kaadiya, haadayn, labadan, xataa yastalixa, ilaa ay ka heshiiyaan. Rawahu Muslim, Imam Muslim xadiidka wariyey. Qofka marka qoraalkiis ku dhacsan hadda masaajidka lagama yaabo qof aad ku xanaaqsanta inuu jiro. Haddaba iska cafi, maxaa war wax shaxna oo ii dhaxay ma laha. Qalbigaada u sheeg, carabkaada u sheeg, maxay kaa dhibi? Ma lacag baa kaa go'i? Ma qayb jirkaada kaa go'i? Ma hoos bay kuu dhigi? Abadan. Qof alla qofkii muslim ood wax qalbiga u haysa haddaad iska tuur, maxay ku dhibaysaa? Culays iskugu xambaari. Waxaa weeyaan dadka waxyaabaha caloosha looga qabto waa dhagax oo kale. Adiga kan waxbaad u qabtaa, kan kale waxbaad u qabtaa, waa dhagax intaan leeg miiskan oo kale waa inta iska saar, dhagax kale saar, dhagax kale saar, dhagax kale saar, waa dhabarkaad ka jabtay, inkaara kugu dhacday. Marka waxaad yeeli qof kastoo muslim ah, ama ha caddaad ama ha madooba ama Soomaaliya ama ha noqdo ajnabi, iska xafi intaadan habeenka aad seexan. Wabillahi tawfiiq. Maxaa dhib kugu qabani? Cizi waxaan ahayna kuma biiranayso, kumana kordhinayso weeyaan. Nacam. Wa fii riwaayati, riwaayadna oo lahu uu leeyahay Imaam Muslim, tucradu, waxaa la bandhiga, alacmaalu, acmaashaa la bandhigaya, fii kulli yowmin, fii kulli yowmi khamiisin, maalin kastoo khamiisi, wa ithnayni ayaa la bandhigaa weeyaan. Wadakara, wuu sheegay, naxwahu, xadiidka hore mid la macno ayuu sheegay weeyaan. Naxwahu iyo milahuda way kala duwan yihiin. Miliga waa isku nooco, naxwina waa isku macno weeyaan. Baabu taxriimi alxasadi, xasadka xaaraannimadiisa ayuu u baab yahay. Wa huwa xasadkana tamanii zawaali nicmati, nicmada inay qofka ka zuusha oo qofka uu jeclaado, uu tamaniyo, u yooda diilaysto, can saaxibiha, qofkii nicmadaas Ilahay uu siiyey weeyaan xasadka. Sawaaun kaanat ahaataa nicmada nicmata diinin, nicmo diineed ha ahaato, cilmi iyo alla ka baqitaan iyo cibaado iyo waxaa weyaan khayr ha noqoto, iyo muxuuha tasaduq iyo gacan furnaan, aw dunyan, ama nicmo adduunyo, madaxnimo iyo jamaal iyo caafimaad iyo wixii la mid ah ha noqoto weeyaan. Intaba qofka inuu marka xasad qofka la xasad inay xaaraan tahay ayuu baabkan u baabiyo weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: am yaxsuduuna, miyay xasdayaan, annaas, dadka, calaa maa may ku xasdayaan shay aataahum Allahu, alla uu siiyey, min fadlihi, fadliga alla uu siiyey may ku xasdayaan weeyaan. Marka Ilahay subxana wa tacala Nabi Maxamed wuxuu siiyey islaamnimada inuu muxuu ahaa hoggaan ka noqdo ood muxuu aha noqdo sayid alawaliin walaakhiriin inuu noqdo ayaad Ilahay subxana wa tacala mawhibo u siiyey oo si gooni loo siiyey. Ashafaa alcudma ayaa la siiyey. Aayadda qur-aanka ahayd wa qaaluu, aayadda qur-aankeed calaa rajuli min alqaryatayn cadiim bidaayadeedii ya kor u dhawaaqaya ya codka maxaan ku dhacay ya wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayn cadiim. Laba adaa nin oo weyn oo labadan qaryo, Daa'if iyo Maka, raggan weyn oo culculus haddii laga soo bixin lahaa ayay waxaa weeyaan ku dhawaaqeen. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, naxariista lamaygaa qaybiya? Kala maya, Ilahay baa qaybiya subxana wa tacala. Lidalika marka risiq noqoya, makaano iyo mansib noqoya, Ilahay baa gacanta ku hay subxana wa tacala. Qofka marka xaasidka ah waa qof Ilaahay lah, Ilaahayow xikmadaada ma toosna, meeshaan booskan qofkan aad dhigtay kuma habboona, waxaan aad siisay kuma habbooneen, inaad igala tashata ayay ahayd. Qof la taagan bal ka warrama ikhwaani, islaamnimadiisa ka warrama, waa wax khariban wa aad u liidan wa. Am yaxsuduuna, miyay xasdayaan, Annaas dadka miyay ka xasdayaan calaa maa, miyay ku xasdayaan calaa maa shay bay ku xasdayaan aataahum Allah alla uu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa dheerigiisa ka mid ah. Xadiidka 1569aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana nabiya, nabigena sal slm, qala wuxuu yidhi: iyaakum, adinkii waxaan idin kala digay, alxasada, xasadnimo, fa ina alxasada, xasadka, yakulu wuu cunaa alxasanaat, wanaagyaalka ayuu cunaa, kamaa taakulu say cunta naaru, naarta, alxataba, qoraxda ay qodaxda xataba ay geedaha cunto weeyaan, geedaha lagu shida dabka sida ay u baabi'iso dabka ay u baabi'iyo ayaa waxaa weya xasadkana uu xasanaadku baabi'iyo. Aw kamaa qaala, aw qaala wuxuu yidhi alcushba, cawska si uu baabi'iye. Rawahu Abu Daawud ayaa xadiidka wariyey. Xadiidka waa daciif, laakiin macaanidiisa iyo xasadka xumaantiisa adilo aad u tiro badan ayaa ku soo aroortay. Wa fii xadiidu Anas asaabiq fi lbaabi qabla, waa xadiidka noo horreeyey oo imaam Anas, muxuu ahaa asaxaabi aljaliil Anas uu wariyey ayaa ka mid meelaha muxuu ah lagaga hadlay weeyaan. Xasadka marka ma qiimo badna, wax aad u liidan waa. Baabu nahyi, reebid layska reeb ayuu baab yahay, can itajasusi, dadka in la barbaaro oo cuyuubtooda la barbaaro oo laiska reeba ayuu u baab yahay baabkan weeyaan. Iyo watasamuc, dadka in cuyuubtooda iyo ceebahooda iyo danahooda la dhegdhegaysto oo la dhegadhegeeyo ayadna reebid laiska reeba ayuu u baab yahay. Likalaami man, qof hadalkiisa la dhegadhegeeyo, yakrahu naca, isaga necab, istimaacahu, qofkaas dhegadhegayna maqalkiisa iyo dhegaysigiisa qof necab inaad dhegta ula raaraciso oo saas daaqadda dhegta saar, saa yeel, warkooda inaad tirahdo inay xaaraan tahay oon la ogoleyn laiska reeba ayuu baabkan u baabiyo weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: walaa tajasasuu, war hays ceeba raaraacina weeyaan, tajasuska iska ilaaliya, hasjaajusina oo dabagalgalka iska dhaafa. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waaladiina akhyaartii, waaladiina kuwii xuxuma oo yu'duuna dhibaataynaya almuminiina, muminiinta dhibaataynayan, walmuminaati, gabdhaha muminaadka, bikayri maktasab, waxayna shaqaysanin, faqad ixtamaluu, waxay dhabarka u riteen, buhdaanan, been abuur, iyo waithman, dembi, mubiinan bayinan, cad weeyaan. Xadiid 1570aad. Nacam. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala ana rasul rasulka alle sala allahu aleyh waali wasalam qaala wuxuu yidhi: iyaakum, adinka waxaan idin kala digaya, wadanna iyo malaha, fa ina danna, malaha, akdabu alxadiidi, sheeko kan ugu been badan weeyaan. Malaha weliba xun ayaa laga hadlayaa. Walaa taxasasuu, waar isbarbaarina, ya taxasasuu, ha isdhegaysanina oo hadalka qofka kale uusan raalli ka ina ka dhegaysanina. Walaa tajasasuu, ha israaraacina oo ceebihina ha raaraacina weyan, hajaajusina. Walaa tanaafasuu, tartanka xun oo adduunka lagu tartamo oo waxaa weyan weliba la isku dhibaatay iska ilaaliya. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tabaaqaduu, ha isu caroonin, ha iska caraysiinina. Walaa tadaabaruu, ha isu duljoodinina oo dhabarka ha isu jeedinina. Wakunuu, waxaad ahaataan, cibaadallah, addoomaha Allow, ikhwaanan, walaalo ahada weeyaan, kamaa amarakum, siduu Rabbi idin faray subxana wa tacaala. Almuslimu, qofka muslimka, akhulmuslimi, qof kaloo muslim walaalkii weeyaan. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo oo kuma gardaroodo. Walaa yakhduluhu, ma hoojiyo oo garabkiisa kama baxa weeyaan. Walaa yaxqiruhu, ma yeso. Attaqwa, cabsida iyo cabsida, haahuna, halkan ay ahaata weeyaan. Attaqwa haahuna, cabsida halkan ay ahaata weeyaan. Wayushiiru, nabigu wuxuu ishaarayaa, ilaa sadri, xabadkiisa weeyaan. Bixasabi mri'in, qof waxaa ku filan, kaga filan, min ashari, shar iyo dembi iyo xumaan waxaa kaga filan, an yaxqira, inuu hoos dhigo, akhaahu, walaalkiis, almuslim ee muslimka ah. Kullu lmuslim, muslim kastoo la arko, cala almuslimi, qof kale muslimka ah, xaraamun, waxaa xaaraam ka ah, damuhu, dhiiggiisa, iyo wa cirduhu, sharaftiisa iyo nasabkiisa, iyo wa maaluhu, maalkiisa xaaraam ka ah inuu dhibaateeyo. Ina Allaha, alla weyne, caza wajal, laa yanduru, ma fiiriyo, ilaa ajsaadikum, jirkiinna iyo quruxdiinna ma fiiriyo, walaa ilaa suwarikum, hab abuurkiinna iyo suuraddiinnana ma fiiriyo. Walaakin warka lagu laabay, yanduru rabbi wuxuu fiiriya, ilaa quluubikum, quluubtiina ayuu fiiriya, wa acmaalikum, acmaashiina fiiriya. Wa fii riwaayatin: laa taxasaduu, ha isxasdinay, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonin, ha iska caraysiinna, walaa tajasasuu, ha isjaasusina oo ceebaha israraacina way ceebihiinna ha dabagelgelina. Qof kale ceebtiis saasuu yahay, intuu ka dhacay saasuu, intuu ku kaadi, intuu waxaas ma fiicna. Nacam. Walaa tanaajasuu, ha isku fulisina oo fuliska iska ilaaliya. Wakunuu waxaad ahaataan, cibaadallah, ikhwaana, walaalo ahaada weeyaan. Wa fii riwaayatin: laa taqaatacu, ha isgoynina, walaa tadaabaruu, dusha isa jeedinina, walaa tabaqaduu, ha isu caroonina, walaa taxasadu, ha isxasdina. Wakunuu ahaada, cibaadallah, addooma allo, ikhwaana, walaalo ahaada weeyaan. Wa fii riwaayatin: laa tahaajaruu, war ha kala go'ina oo ha kala haajirina, walaa yabic, yuusan muxuu aha iibinin, bacdukum barkiin, calaa beyci bacdin, barka kale beeciisa uusan ku iibinin weeyaan. Laba qofoo wax ku heshiisiyey oo dhammaysatay, kitaabkan 1000 baan ku heshiinay, waa dhammaysanay. Labada qofoo kala qaadan rabtaa tira: maya, 1000 miyaad ku heshiiseen? Maya, 1500 aan ku siinaya. Taas waa tan la diida. Laakiin in la yidhahdo nin walba aniga muxuu ahaa gorgortan caadiga aho in la yimaado ayadoon labada qof isu iilanin, ta ayada dhibaato sawmka dhibaato ma laha weeyaan. Midda aad laleeyahay waad aragteen, kam yasir kam yaguul, inta suuqa la istaaga la naadiyo, yaa 1000 shilin, 1500, kan wuxuu le 1000, Kan wuxuu leeyahay 100 aan ku daray, ka 100, kan 100, kan 100. Kadibna nin baa la leeyahay Allah yubaarik. Weli waa laga isticmaala muxuu aha Madiine iyo Maka iyo dalalka muxuu ahaa xarameynka waa laga isticmaala arrinta iyada. Naadada way sameeyaan weyaan, suuqyo weyn oo noocaasa oo wax lagu naadiyaa jira weeyaan, oo alaabta lagu naadiyo. Xoolaha xataa waa jiraan kuwa xoolaha lagu naadiyo iyo muxuu ahaa qudaarta, xataa baabuur dhan oo qudaar la naadinaya. Marka way jirtaa weyaan, inta la soo dhiga la tiriyo 50 muxuu ahaa kartoon ayaa halkaa la soo dhigi, kadibna naadaa loo geli. Haye, 50 kartoona muxuu ahaa moos, 50 kartoon oo haakada waa la naadinaya, 500 oo riyaal, 1000 riyaal, 2000 oo riyaal, 5000 oo riyaal, nin baa marka lagu baarinay weyaan. Rawahu Muslim, imaam Muslim ayaa xadiidka wariyey bikuli hadihi turuq, warawa Albukhaariyu aktharaha. Xadiidka u dambeeyo kan ka horreeya baabka muxuu ahaa fadhiga, xadiid 1571aad. Wa can Mucaawiyata radi allahu tacala anhu qala wuxu Mucaawiya: samictu rasulka ka maqlay sal slam yaquul isagoo leh: inaka adiga in ittabacta haddii aad raaraacdo cawraati almuslimiina, muslimiinta cawradooda, afsadtahum, waad fasaadisay weeyaan, aw kidta, waad sigtay, an tufsidahum, inaad fasaadiso. Xadiidun saxiixun, rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadidka waa xadiis saxiixa. Xadiidka cashirka u dambeya insha Allahu tacaala, 1572aad. Wacan Ibn Mascuud radi allahu tacala canhu qaal anahu Cabdullahi bn Mascuud utiya, waxaa loo keenay oo loola yimid, birajulin nin, faqiila, waxaa loo yidhi, lahu isaga: haada, ninkan miyaad aragtaa Cabdullahiyow? Fulaanan waa hebel oo taqaanay, taqturu, waxaa muxuu ka da'aysa, lixyatuhu, garkiisa waxaa ka da'aysa, khamran, khamra ka da'aysa weeyaan, oo hadduu khamre ka soo dhargay khamradii aba ka da'ayso. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: ina annaga qad nuhiina, waa nagala reebay, can itajasus, ceebaha muslimiinta inaan dabagalgalno waa nagala reebay weyaan. Nabi Maxamed aa naga reebay alayh slat slam. Walaakin warka lagu laabaya, in yadhar, haddii uu noo muuqdo, lana annaga shay-un, shay hadduu noo muuqdo, naakhud bihi, waan ku qabanaynaa qofka oo dembiga haddii bannaanka aad soo dhigto mujaahir uu noqdo, waan ku qabanaynaa. Xadiidun xasan saxiix, rawahu Abu Daawuud biisnaadin calaa sharti Albukhari Muslim. Xadidka waa xadiid waxaa weeyaan sanadkiisu saxiix weeyaan.